That's the latest job at 13 Central. 5 George K. 5 George K. 5 George K. 496 Broadway between Broome and Spring.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janalka idaacadda Buluxbey, janalka dambi baarista. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka dambi baarista iyo dilkii Jemmy Bank. Qaybtii hore waxaan kusoo dhagaysanay dadkii laga shakisanaa ee gabadhaasi dilkeeda looga shakisanaa, maxaa yeelay dambibaarayaasha waxay gabadhan dilkeeda ugu shakiyeen shantaas qof, maadaama gabadha xilliga la dilayay ay sawir la qaadayay, sawirkaasna ay ka maqnaayeen shantan qofood iyo qof kale oo lagu magacaabo Roberto Romero oo isagana yiri dabaqa koowaad ayaan suuliga ugu jiray. Cid walba oo dadkaasi laga shakiyana, saddex ama afar qofood waxay yidhaahdeen suuliga ayaan ku jirnay. Roberto Romero isaga wuxuu yidhi dabaqa koowaad ayaan ku jiray oo suuliga dhexdiisa ayaan wax ku aqrisanayay. Sidaasi oo kale qofka lagu magacaabo Oliver Underwood waxay tiri anigoo usii socda meesha sawirka ayaa caloosha laga qabtay, suuliga ayaan galay. Johnny Roca isagana wuxuu yiri gabadha saaxiibaday ayaan suuliga banaankiisa ku sugayay. Sophia Sunday iyadana waxay tiri suuliga ayaan ku jiray oo dharka ayaa wax iga gaaray. Paul Bregness isagana sida aad sawirkiisa arkaysa, isagana wuxuu yiri danahayga ayaan ka raacday sawirka, waan iska dhaafay oo riwaayad ama ayaan diyaarinayay. Dr Benjamin isagana wuxuu yiri xafiiskayga ayaan joogay xilliga sawirka la qaadayay. Intaas ayay kala ahaayeen. Haddaba arrintan waxyaabo caddeyn ah oo badan lama hayo. CCTV kaamirada ay booliska frame ahaan usoo qaateen ayaan halkan ku haynaa. Daqiiqado ka hor intaan barnaamijka aan diyaarinayay ayaan ishaydu waxay qabatay arrin cajiib ah. Arrintaas waxay tahay gabadha 10-kii iyo 10 mirar iyo 30 sakan, 30 ilbiriqsi, gabadha kaamirada CCTV da sida idiin muuqata ma aysan soo dhicin, laakiin waxay soo dhacday 10-kii iyo 10 mirar iyo 31 sakan. Hagaag, inta ka dambeysa 32, 33, 34, 35, 36 sakan ilaa iyo 37 sakan gabadha kaligeed ayaa meesha taalay oo iyadoo xiran kabta lugta bidixda ay u xiranta hal kab, kab kale ayaa ka maqan. Laakiin 38 sakan markay tahay, sawirka kaamirada si fiican u fiiriya oo shaashadda ayaad ka arki doontaan. Labada sawirna waa isku kiin barbar dhigi doonaa. Kab kale ayaa kasoo daba dhacday gabadha oo dhanka kabta midigta ahayd. Haddaba arrintaasi waxay keenaysaa shaki. Gabadha qolka kaligeed haddii ku jirtay, maxaa sababay kabta labaad inay kasoo daba dhacdo 7 ilaa iyo 8 sakan kadib? Taas marka shaki ayay keeni kartaa oo ah gabadha qolka qof ayaa kula jiray, maxaa yeelay marka koowaadba waxay ahayd labada kab iyadoo gashan inay soo dhacdo. Haddaba kabtan kale intee ka timid? Ma iyada aysa soo tuurta marka haddaba mise qofka kale ayaa soo tuuray? Arrintaasi waa arrin u baahan in aada loo dabagalo. Marka gabadhan in qolka aysan kaligeed ku jirin waxaa caddeyn u ah marka CCTV kaamiradan ee booliska ay noo soo bandhigeen iyo daqiiqadaha 37 ilaa iyo 38 second waxay caddeynayaan laba muuqaal oo kala duwan. 37 waxay caddeynaysaa in hal kab gabadha ay xirnayd, laakiin 38 secondna kab kale ayaa kasoo daba dhacda oo tan midigta ah. Marka haddaba taas waxay caddeynaysaa gabadhan dilkeeda in qolka inuu qof kale kula jiray. Waxay u baahan tahay baaritaan, waana inaan daba kacnaa. Maanta daqiiqado ka hor waxaan rabaa waqtiga inaan idiin soo gaabiyo barnaamijka. Intaan aqrinayay qofka wareysigiisa waxyaabo badan ay isdhadhaafsan yihiin oo wax aad ka shakiso ayaa waxaan ku arkay ninkan la yiraahdo Dr Benjamin. Dr Benjamin waraqado badan ayaa kiiskiisa la socda. Warqadahaas waxay caddaynayaan ninkan dad badana ku markhaati kacaya ama markhaati u furaya inuu meeshaas joogin iyo meeshii uu joogay. Laakiin isaga waraysigii ay caddayntii laga qaaday booliska ay ka qaadeen, saddex arrimood oo shaki keeni kara ayaa meeshan uu yiri. Aan isla dhageysano. Wuxuu yidhi midda koowaad, waxay gabadhan labadii sano ee ugu dambeysay bil walba ii imaan jirtay iyadoo diiqadaysan ama isku buuqsan ama depression qabta. Yacni bil walba labadii sano ee ugu dambeysay way ii imaan jirtay ayuu leeyahay. Waa dhakhtar oo way u tegi kartaa, laakiin haddana dhakhtar caalami ah isbitaalo ayaa jira. Ma aqaan xiriirka gabadhaas ay ninkaas ugu tegaysa dhakhtar ahaan. Midda labaad, ninkan Laba qofood ayuu farta ku fiiqay oo leeyahay gabadha xiriir ayay la lahayd, sida Paul Bregness iyo qofka lagu magacaabo Johnny Roca. Wuxuu leeyahay gabadhaas xiriir ayay lahaayeen, xiriirkaasina ma ahayn xiriir fiican, laakiin Johnny Roca xiriirkoodu waa uu gaabnaa ayuu leeyahay. Odayga marka wuxuu ku jiraa qadaf, yacni sheeko aan loo dirsan ayuu lugaha la galay. Arrintaasina waxay keenaysaa shaki kale oo gabadha inay xiriir leedahay. Waa tahay booliska kuwa dembiga baaray gabadhan markii ay dhimatay jeebkeeda iyo jirkeeda iyo wax walbaa la baaraya. Marka gabadha iyo siday u jabtay wax walba ayay halkan ay ka qoreen. Marka haddaba aniga sida ay ila tahay ka dambi baare ahaan, waxay ila tahay ninkan Dr. Benjamin inuu been sheegayo, sababtoo ah ninkan waraysigii ay kuwa dambi baarayaasha ay ka qaadeen sidaasi oo kale waxa uu ku sheegay in xafiiskiisa uu ka baxay, kadibna meel yacni dhoobo iyo wax lagu sameeyo uu tagay. Sidaasi oo kale ninkan wuxuu yidhi anigu furihii ma haysan oo qolka wargeysyada lagu daabaco, laakiin waxaa caddaatay inuu furihii labaad haystay. Haddaba gabadhan qolka xafiiska ayaa ka furay. Waxaa jira wargeyska qolkiisa wiil ayaa daqiiqado ka hor markaasi wax ku qoranayay oo ka baxay oo xiray. Ninkaasina waxaa lagu magacaabaa Joy Ferreira. Joy Ferreira wuxuu sheegay in daqiiqado ka hor article uu ku qortay wargeyska, islamarkaana uu seef garaystay kana baxay qolkan uu xiray. Qolka gadaashii waa la furay, gabadhana furaha ma aysan haysan, laakiin Dr. Benjamin ninkan ayaa furihii haystay. Marka waxay caddaynaysaa ninkan qolka inuu isagana gabadha qolka iska soo tuurtay uu ku jiray. Taas marka waxay caddaynaysaa ninkan inuu isagana arrinta xiriir la leeyahay ama beenlo uu yahay. Aan ninkan daba kacno marka afarta kale meel ha i yaalaan, laakiin ninkan aad ayaan ugu shakiyey, sidaas darteed arrintiisa waa inaan dabagal ku sameynaa. Haddaba ninkan arrintiisa markii aan dabagal iyo xodaamin aan ku sameynay, waxaa cad ninkan inuu been sheegay, sababtoo ah waraysi laga qaaday kuwa ay ka qaadeen dambibaarayaasha wuxuu ku leeyahay furaha meesha ma haysataa? Wuxuu yidhi haa dabcan, laakiin maalintaasi ma aanan tegin meesha dhan. Waxaa taas ii caddaynaysaa ninkan inuu beenlow yahay, sidaas darteedna qolka isaga uu furay. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ee maxaa caddeyn ninkan ku noqon kara in isaga uu arrintan xiriir la leeyahay? Waa tahay ninkan Dr. Benjamina arrintiisa markii aan waqtiga ayaan idiin yareynayaa oo barnaamijka inaan idinka xumay ma doonayo, waqti badan waraaqado badan ayaa laga qoray. Ninkan arrintiisa labaad waxaa caddaynaysa inuu isaga falka uu ku lug leeyahay. Cadaymihii meeshii laga soo qaaday waxaa ku yaala sabuurad ama qolka wargeyska lagu daabaca, waxaa jira wax lagu daabaco ee sabuurad wax lagu qoro maalintaasi wixii dhacay. Marka ninkan subaxdaas wax dhacay intaan gabadha la dilin ayuu wargeyska ku daabacay, sidaas darteedna wuxuu ku qoray qolka wixii wargeyska lagu daabici lahaa. Taasna waxay caddaynaysaa ninkan inuu qolka wargeyska uu maalintaasi uu tagay. Xilligii gabadha la dilay ma joogay iyo arrin kalena waa gaar, laakiin isaga wuu diiday maalintaas meesha maba aanan tagin yiri qolka wargeyska lagu daabaco. Taasna waxay keenaysaa shaki kale. Marka ninkan subaxdaasi qolka waa uu tagay ama waa uu joogay. Sidaasoo kale waxaa caddaynaysa dhacdo subaxdaasi dhacday ayuu wargeyska ku daabacay sabuuradda. Waa arrin kaloo shaki badan keenaysa ninkan. Marka Dr. Benjamin waa waxaa la dhihi karaa arrinta gabadha lug badan ama shaki badan ayaa ku jirta. Waa tahay sidaasi oo kale ninkan gabadha dilkeeda waxyaabaha loogu shakisan yahay waxay tahay gabadha sida kuwa dambiga baarayay ay caddeeyeen, waxay leeyihiin markii ay meydkeeda ama jirkeedoo dhan ay baareen, waxay ay sheegayaan gabadhan in kabti midigta ahayd ay soo dhacday in laga helay waxyaabo dhoobo oo kale ah. Sidaas darteed ninkan isagana sidii waraysiga ama cadeymo laga helay laga qaadayay uu sheegay xafiiskiisa markuu ka baxay inuu tagay meel waxyaabahan dhoobada lagu sameeyo uu ardayda ay ku sameynayeen inuu tagay. Marka waxaa dhici karta inuu dhoobadaas soo taabtay uu ishilmaamay, laakiin farihiisa ma uusan gaarsiin wixii uu watay, gloves miyuu watay ayuu kabaha taabsiiyey. Marka ninkan waxay caddaynaya inuu yacni dembiga xiriir la leeyahay ama gabadha dilkeeda, sida idiin muuqata ama shaashadda aan idinku soo hordhigi doono. Kuwii dembiga baaray waxay caddeeyeen gabadha kabta midigta ah ee soo dhacday in laga helay qoyaan ama waxyaabo dhooba ah. Sidaas darteed ninkan xiriir ayuu la leeyahay gabadha dilkeeda, qolkana inuu la joogay u badi, laakiin sababta u dilay ayaa u baahan baaritaan gaar ah.
All right. Okay.
Good to see you. Bye. Cheers. Bye.
Arrin cajiiba. Qof isqariyey ayaa hadda telefon soo diray. Qofkaas wuxuu leeyahay Dr. Benjamin qofkan ah iyo gabadhii dhimatay waxay lahayn xiriir hoose. Waa arday iyo macalinka oo da-diisu ay tahay ilaa iyo 70 sano. Waa arrin cajiiba. Marka arintu dambiga intaas ayuu yahay. Marka ninkan gabadha muxuu u dilay marka haddii xiriir ay lahaayeen? Waa arrin aada iyo aada looga argagaxo. Dr Benjamin Gelding ayaa ku caddaatay inuu isaga ka dambeeyey dilka Jamie Banks kadib markii uu dabaqa lixaad ka soo tuuray gabadha. Dilka ayaa yimid kadib markii ay qolka ay ku jireen ay ugu dhex sheegtay inay shaaca ka qaadi doonto xiriirka ka dhexeeya labadooda, waxayna taasi soo dedejisay inuu gabadha dabaqa lixaad ka soo tuuro.
He confessed to pushing a student out of the sixth floor window of the school on November 20th, 1992. According to Verona PD, Gelding was having an affair with the student and pushed her out of the window when she threatened to go public about their relationship. Dr. Gelding also covered up the crime by creating a fake suicide note and lying to police about the victim's past history of suicidal thoughts.
Ms. Banks' death was originally ruled a suicide by Verona police detectives, but was recently reopened due to new information provided by an independent investigator who was able to prove Ms. Banks was not alone when she fell from the window and proved Dr. Gelding lied about his whereabouts on the day of the murder. Currently in his 70s, Dr. Gelding is facing multiple charges and is expected to spend the rest of his life behind bars.
Waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka dilkii Jamie Bank. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji ee hamoogaanin inaad la socoto janalka idaacadda Buulxuwe, janalka dambi baarista. Insha Allah qaybo barnaamijyo cusub oo dambi baaris ayaan insha Allah dib idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
That's 5 the last job at 13 Central. 5 George K. 5 George K. 5 George K. 496 Broadway between Broome and Spain.